Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka ugu dambeysay oo kala iibsiga ee deadline day hadda taagan, keliya 5 daqiiqa wax ka yar ay ka harsan tahay. Wararka kooban suuq kala iibsiga haddii aan fiirno, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa gacanta kusoo dhigtay xidiga Denis Zakaria lagu magacaabo. Kooxda kubadda cagta Juventus ayayna kaga soo qaadatay xidigaani si amaah ah ayayna kooxda kubadda cagta Chelsea kusoo qaadatay. Haddii ay doonayso 30 milyan oo ikhtiyaar ay kooxda kubadda cagta Chelsea ayay ku iibsan doontaa ayaa laleeyahay. Mushaarkiisna 100% kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa bixi doonta, oo wararka hadda suuq kala iibsiga ugu waaweyn. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa soo bandhigtay xidiga Arthur Melo ee kaasoo kasoo qaadatay kooxda kubadda cagta ee Juventus, qaab amaah ah ayayna xidigani kusoo qaadatay hal xil ciyaareed. Haddii ay doonayso kooxda kubadda cagta Liverpoolna waxay bixi doontaa 37.5 milyan ayay bixi doontaa. Fariin kasoo baxday kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ku cadeysay xidig Memphis Depay iyo Miralem Pjanic inay kooxda kusii sugnaan doonaan, aan la fasixi doonin. Waa warar kasoo baxday kooxda kubadda cagta ee Barcelona, taas oo xidiga Depay oo horaantan ama waqtiyada horeeto lala xiriirinayay kooxda kubadda cagta Chelsea, balse kooxda kubadda cagta Barcelona war kasoo baxay ayaa ku cadeysay labadan xidig inay sii joogi doonaan kooxdooda. Qandaraaska loo diyaarinaya Hector Bellerin ee ku imaan doona kooxda kubadda cagta ee Barcelona waa heshiis hal sano ah, 100% waan la xaqiijiyo. Ma jiro wax ikhtiyaar ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ku iibsan doonta ayaa laleeyahay. Mushaarka ugu weyna kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa bixi doonta ayaa laleeyahay. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal xidiganin way soo fasaxaysaa waqtiyada dhow ee intuusan xirmin suuq kala iibsiga oo keliya wax yar ka harsan tahay. Warbixin rasmi ah oo la xaqiijiyay xidiga Memphis Depay maalinta kama dambeysta ee xilliga suuqa kala iibsiga ayay warbixintani soo baxsay, balse kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa cadeysay xidigan inuu kooxdiisii baaqi kusii noqon doono maadaama ay iska fasaxeen xidiga Aubameyang. Anderlecht ayaa ugu dambeyn qarka u saaran xidiga Vertonghen lagu magacaabo, kaasoo u dhashay dalkaasi Belgium, kaasoo heshiiskiisa kooxda kubadda cagta ee Benfica ka dhacay. Xidigani wuxuu aadi doonaa dalkiisii ee Belgium, kaasoo ku biiraya kooxda kubadda cagta ee Anderlecht. Nottingham Forest waxay ogolaatay inay heshiis u saxiixato ama heshiis ka saxiixato xidiga Serge Aurier. Waa wararka suuqa kala iibsiga update-ka ah ee haddan taagan. Marka Nottingham Forest waa xidigii 20aad ee la wareegay suuqa kala iibsiga. Justin Kluivert ayaa la xaqiijiyay inuu ku biiray kooxda kubadda cagta Valencia, inkastoo hore loogu waday kooxda kubadda cagta Fulham inuu ku biiro, balse kooxda kubadda cagta Valencia ayaa qaab amaah ku qaadanayso. 15 milyan oo euro ayayna ku iibsan doontaa ayaa la leeyahay haddii uu anfaco xidigani. Si rasmi ayaa loo xaqiijiyey Ainsley Maitland-Niles ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta ee Southampton, qaab amaah ayuun ugu biiray, wuxuuna kasoo tagay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waa wararka kooban suuqa kala iibsiga ee deadline day-ga ee xilligan taagan xidigaha ku biireen kooxaha kaleeto. Rasmi ayaa loo xaqiijiyey xidiga Kennedy ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta ee Real Valladolid, kaas oo kasoo tagay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ugu dambeyn heshiiskani waa la dhammaystiray, waa wararka hadda soo dhacay. Daniel James ayaa dhammaystiray ayaa laleeyay tijaabada caafimaad asigoo ugu biiraya kooxda kubadda cagta ee Fulham. Heshiis ayayna kooxdani ee la gaartay ayaa leeyahay. Leeds ayaana xidigani soo fasaxday, halka Leeds saxiix cusub ee iyadana gacanta kusoo dhigaysa ayaa laleeyahay xidiga lagu magacaabo Dieng. Waa wararka hadda update-ka soo dhacday. Warar hadda soo dhacday ayaa jirta. Kooxda kubadda cagta Juventus bayaan kasoo baxay ayaa shaaca ka qaatay in Liverpool xidigani qaab amaaha ay ku qaadatay Arthur Melo lagu magacaabo, balse Liverpool waxaa waajib ku noqon doonto inay 37.5 milyan oo euro ay bixin doonto, balse inkastoo labada kooxood ay beeniyeen ayaa la leeyahay. Tijaabada caafimaad ayuu maray xidiga Billy Gilmour, kaas oo kasoo tagay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, wuxuuna ku biiray kooxda kubadda cagta ee Brighton. Waqti xaadirkan hadda waxaa la diyaarinaya warqadaha xidigani lagu dhammaystiri doono, halka kooxda kubadda cagta ee Chelsea xidiga Michy Batshuayi oo ka tagay, wuxuuna ku biiray kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Waa heshiisyadii hadda dhacay. Xidigan Nottingham Forest ayaana qaab amaah ku qaadanaysa ayaa la leeyahay. Alvaro Morata ayaa sii joogi doona kooxdiisa kubadda cagta Atletico Madrid, magaciisana suuq kala iibsiga waa laga qaaday xilli lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta Manchester United, balse xidigani ayaa kooxda kubadda cagta Atletico Madrid baaqi kusii noqon doona ayaa laleeyahay. Rasmi ayaa loo xaqiijiyey Carlos Soler ayaa kooxda kubadda cagta PSG ee soo bandhigtay si joogta ah. Xidigani 18 milyan oo euro, 3 milyan dheeraad ayay kaga soo iibsatay kooxda kubadda cagta Valencia, waana lasoo bandhigay xidigani. Rasmi xidiga Julian Draxler ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta Benfica, qaab amaah ah ayuuna ugu biiray, wuxuuna kasoo tegay kooxda kubadda cagta PSG. Waa wararka kooban suuq kala iibsiga ee deadline day-ga hadda lagu kala tegaya. Done deal ayaa laleeyahay. Spezia ayaa lasoo saxiixatay xidiga Ethan Ampadu, kaas oo amaah hal xil ciyaareed ah kusii joogi doona, waxayna kasoo qaadatay kooxda kubadda cagta ee Chelsea.
Rasmi ayaa la leeyahay, Manchester United Martin Dahlberg ayaa qaab amaah kaga soo biirisay ama ay kaga soo qaadatay kooxda kubadda cagta Newcastle. Heshiis amaah ayaana xidigani kaga soo qaateen ayaa. Hadduu anfaco Man United, xidigani way iibsan karaan. Xidigani waa la soo bandhigay sidaad ujeedaan. Rasmi ayaa loo xaqiijiyey, Fulham ayaa heshiis hal sana ah ka saxiixatay xidigii hore Chelsea iyo Arsenal u ciyaari jiray ee Willian, waana la dhammaystiray. Xidiganina waa la soo bandhigay. Idris Gana Gueye ayaa si rasmi ah loo soo bandhigay. Xidigani waxay kasoo qaateen Everton kooxda kubadda cagta ee PSG, wuxuuna u saxiixay 2 sano oo heshiis ah ayuu kooxda kubadda cagta Everton sii joogi doonaa. Kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaa diiday soo jeedin kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee ku dooneysay xidigooda Douglas Luiz, kaasoo dalabkii labaad kooxda kubadda cagta Arsenal soo gaarsiisay, balse kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ayaa diiday inay xidigani aysan iibinin. Balse Arsenal ayaa isku dayeysa ayaa la leeyahay waqtiyada yar ka harsan suuq kala iibsiga inay xidigani ka qaadato. Xilligan aan taagana aan ka hadlayna, suuq kala iibsigana xilligan wuu xirmay, balse daqiiqada oo waxaa iska jiro in xidigaha warqadaha loo dhammaystiro iyo kuwa wadahadalada u socdeen in kooxaha ay dhammaystirtaan oo keliya ayaa dhiman, balse hadda deadline day-ga waa uu xirmay. Kooxda kubadda cagta AC Milan ama hal ciyaareed ayay kula soo wareegtay ayaa laleeyahay Aster Vranckx, kaas ay kaga soo qaatay kooxda kubadda cagta ee Wolfsburg. Haddii ay dooneysana, 11 milyan ayay kooxda kubadda cagta AC Milan ku iibsan doontaa ayaa laleeyahay. Sergiño Dest ayaa kooxda kubadda cagta AC Milan soo bandhigtay una xirtay lambarka 21aad. Xidigan waxay kaga soo qaadatay qaab amaah ah kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Hadduu anfacan, xidigan way iibsan doontaa kooxda kubadda cagta AC Milan. Waa wararka kooban suuq kala iibsiga ee hadda taagan ama deadline day-ga waqti xaadirkan soo xirmay. Dhammaan horyaalado idil deadline day-geeda wuu uu soo gabagaboobay. Wararka dheeraadka ama suuq kala iibsiga waxay kusoo kordhana barnaamijyadeen dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddii aan fiirino kulan ciyaareed, kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Leicester ayaa ciyaartay, balse United-ka ayaa 1 gool iyo waxba ku badisay. United-ka ayaa saddex kulan xiriir ah sii mareysa guulaheeda, waxayna kasoo gashay horyaalka kaalinta shanaad. United-ka gooshaasna waxay ka heshay xidiga Jadon Sancho. Faahfaahinta ciyaartaasi ku saabsan iyo rikoorada laga soo diiwaangelin barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Xilligan taagana waa xilli saq dhexe, barnaamijkeena kama sii gaari doono ama waxyaabo fara badan ma falanqeyn doono, balse deadline day-ga si guud ah ayaan beri usii fiirin doonaa marka uu suuqa hadda xilligan uu xirmay, balse warqadooyinka ciyaartooyda suuqa ku xirmay iyo waxyaabahaas ayaa dhiman. All of them waxaan soo gudbin doonaa insha Allah barnaamijyadeen dambe hadduu Ilaah yiraahdo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan dadka cusub channel subscribe saaro kuma gabaleeg si aa u noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladiina halkaan aan soo gelino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.